Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mowduucaynana waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Aamir Khan filimkiisii Sitaare Zameen Par. Maalin dhexdaasa waxaan ognahay, saaxiibayaal, in filimkan la yidhi xilligiisii filimkan la daawanayo taariikhda 20-ka Juun dib ayaa looga dhigay iyo waxyaabahaas ayaa soo baxayay. 20-ka Juunna waxaa la ansixiyey maalinkii ninkan odagaa dhalashadiisa loo dabaaldegaya, saaxiibayaal. Sidaa darteed hadda shabakada Pinkvilla ayaa waxay soo ogaatay ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo filimkan xilliga release date-da ama xilliga shaleemada la saarayo ayay soo ogaatay, saaxiibayaal. Waxayna soo gudbisay war lagu kalsoonaa karo oo ah in filimkan 20-ka Juun sidiisii oo u yahay oo tiyaatarada la saari doono, saaxiibayaal. Hadda May, hadda waxaan ku jirnaa April oo goordhow noo gabagabayn doonto oo halfkeeda dambe aan ku jirno iyo bisha May oo dhammaystiran. Sidaa darteed 20-ka Juun waa 2 bilood iyo bar ayaa filimkan ka dhima daawashihiisa, saaxiibayaal. Haddana arrinkan waxaa laleeyahay 20-ka Juun waa war saxa oo lagu kalsoonaan karo. Sidoo kale kama marna asagana goosgooska filimkan. Ilaa ay hadda teaser horta ma anaan ka arkin filimkan Sitaare Zameen Par ee filimkan sports drama aha, laakiin hadda waxaa lagu soo waramaa goosgooska filimka ayaa waxaa lagu soo dhex diri doonaa filimka Raid 2 oo Ajay Devgan hogaamiye ka yahay markii tiyaatarka la saaro 1-da bisha May, saaxiibayaal. 2 isbuuc kadib ayaan heli doonaa goosgooska filimka Sitaare Zameen Par. Sitaare Zameen Parna wuxuu daba socdaa, saaxiibayaal, oo qayb loogu dhigay, inkastoo isku sheeke uusan ahayn, isku sheeke aysan ahayn, laakiin Sitaare Zameen Parkii la daawada 2007-dii ayaa filimkan qayb labaad looga dhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka saaxiibada qaar ayaa waxay leeyihiin labadan filim isku sheeko ma aha, see isku qayb ay ku noqonayaan? Waa sax, isku sheeko ma aha. Midna waa filim shactaro madadaalo leh, midna waa filim daraamo, sports drama ah oo dad odayaal ah oo xoogaa dhanka dhimirka la sportsku matalaya. Sidaa darteed marka shabakada filimkan iskale iyo Aamir Khan iyo waxaasoo dhan ayaa isku dhiirageliya oo dhahay filimkan wuxuu daba socdaa Taare Zameen Parkii kii hore 2007-dii la daawaday ayuu daba socdaa ayay dheheen. Sidaa darteed marka Sitaare Zameen Par ayaa loo bixiyey, qayb labaad iyo qaybtii koowaad ayay kala yihiin. Marka 20-ka Juun wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Dhankan kale maanta waxaa soo gabagaboomay, saaxiibayaal, filimkii lagu magacaabay K the Devil ama Devil sidaa u taqaaniin, saaxiibayaal, oo hogaamiyaha uu ka ahay Dhruv Sarja, xoogweynka dhankaas iyo Karnataka kasoo jeedo. Filimkiisii filimkaas Sanjay Dutt iyo waxaa ku heliyaan Shilpa Shetty, saaxiibayaal. Filim fariinta gangsterka xabaarsan waaye. Sidoo kale madadaalo yaroo shactaraana filimku waa uu leeyahay, laakiin filimka intiisa badan waa awoodaha dhanka gangsterka, saaxiibayaal. Filimkan maantay ninka lagu magacaabo Sanju Baba ama Sanjay Dutt wuxuu soo dhammaystiray duubinkiisa ama codeynta ayuu soo dhammaystiray. Horey wuxuu usoo gabagabeeyey filimkan, saaxiibayaal, duubistiisa ayuu hore usoo gabagabeeyey. Hadda maantana wuxuu soo gabagabeeyey, saaxiibayaal, dhanka duubinka ayuu soo gabagabeeyey. Marka berrito wixii ka dambeeya wuxuu bilaabi doonaa ayaa la leeyahay filim Sohail Khan uu director uu ka yahay oo Sanjay Dutt iyo Aayush Sharma ay ku midoobeen ayuu bilaabi doonaa ayaa la leeyahay. Laakiinse maanta waa confirm in lasoo gabagabeeyey filimkaas K the Devil oo doorka qamarjiga uu ku matalayo Dhruv Sarja iyo Shilpa Shetty ay iskula jiraan. Filimkaasna waa filim reer Karnataka ay iska leeyihiin, saaxiibayaal. Dhanka kale berrito waxaa lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Thug Life. Heeska ugu horeeyo Jinguja hees lagu magacaabo ayaa laga soo bandhigi doonaa maalinta berita, saaxiibayaal, filimka Thug Life. Waxaana ku baashaali doono Sriprasad ama STR sida u taqaaniin iyo Kamaal Xasan ayaa ku baashaali doonaan heestaas, saaxiibayaal. Waa video lyrical ah iyo animation isku jiro oo dhanka muuqaalada Kamaal Xasan qamarjiga oo si animation loogu soo dari doono. Marka filimkan asagana 5-ta Juun ayaa la daawanaa, saaxiibayaal, oo asagu laftirkiisa waa uu soo dhowyahay daawashihiisa. Filimkan hadda waa lasoo gabagabeeyey shaqadiisa, duubistiisa. Mani Ratnam iyo dhammaanba tiimka waa ay ka farxasheen filimkan. Keliya hadda waxaa socota ayaa laleeyahay pre productionka iyo duubanka iyo waxyaabaha noocaasa ayaa socda, laakiin muuqaalka ama duubista filimka waa lasoo gabagabeeyey. Marka heesta ugu horeysay ayaa maanta maalinta berita lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Berito wixii ka dambeeyana kulley waxaa la gudageli doonaa goosgoosyada xilliga lasoo deynayo filimka, maadaama daawashadiisa ay soo dhowdaha, saaxiibayaal. Dhanka kale ciwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa ka mid a, saaxiibayaal, oo hadda aanan ka tegi karin, filimkii Mohanlal hogaamiyaha uu ka ahaay ee annaga aan ku baashaalna, saaxiibayaal, bahalkii oo Empuraan lagu magacaabayay oo 27-da bisha Maarso la tiyaatarada la saaray. Filimkan oo super hit weyn ka noqda, saaxiibayaal, 30 crore ku dhowaad macaashna laga helay. Filimkan hadda waxaa lagu soo waramaa labada shabakadooda isku beertay, Jio Cinema iyo Disney Plus Hotstar oo loo bixiyey Jio Plus Hotstar ayaa filimkan laga daawan doonaa 24-ka.
Bishan Abril markii la gaaro, saaxiibayaal, isbuuca dambe u ahaa, isbuuca dambe dhammaadkiisa ayaa lasoo geli doonaa barta JioHotstar. Sidaa darteed annaga filimkan waa ku baashaalnay, qiimeyntiisa waa siinay. Filim aada u fiican ayuu ahaay oo weliba doorka Qureshi Abram aan ku daawana, saaxiibayaal. Tiyaataradana inaba caadi maaha, 200 iyo wuxuuba ka tilaabay 67 crore ayuu ka tilaabay, saaxiibayaal. Sidaa darteed filimkaas 30 crore lacag ku dhowaada oo faa'iidaan oo profit waa laga helay. Sidaa darteed tiyaataradana superhit ayuu noqday, wuxuuna noqday biggest Malayalam filimka ugu weyn ee Malayalamka ay suubiyaan, lacagaha ugu badan kasoo xareeya ayuu noqday, saaxiibayaal. Marka aan isku diyaarino 24-ka bisha April markii la gaaro, barta JioHotstar ayaa lasoo gelin doonaa. Sababta aan ku dhahay aan isku diyaarino wax ay tahay, filimkan ayadoo muuqaalada qaar ay ka gogo-an yihiin ayaan aragnay oo HD ah oo lasoo xaday oo 4K ayaan aragnay, laakiin muuqaalada ee filimka lasoo xaday HD-ga iyo markii sidiisa oo complete oo u yahay oo barta ee OTT-ga si toosa loo soo geliyo waa ay kala duwan yihiin. Filimka wuu kala dheeryahay. Marka HD-ga, markii asagoo OTT-ga lasoo geliyo oo nadiif ahna oo si saxa barta OTT-ga loo soo geliyo, markaas filim dhammaystiran waaye oo wax walba oo muuqaala ay ku jiraan, saaxiibayaal. Xataa muuqaaladii filimka laga faafreeba xataa waa ay ku jiraan. Marka qofkii u baahan filimka Empuraan asagoo si toosa oo waxba aysan ka jarneen oo wax walba wixii dacayadoo laga sheegaya aan laga jarin haddaad u baahan tahay, 24-ka Abriil sugo, isbuuca dambe dhammaadkiisa JioHotstar ayaana ka heli doontaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, maalinta barita ah, saaxiibayaal, waxaa lasoo bandhigi doonaa goosgooskii weynaay ee aan sugaynay ee Retro oo Suuriyaha hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. 2 saac iyo 45 daqiiqo, adigu 3 daqiiqo goosgoos ku dhow ayaa maalinta berita ah lasoo bandhigi doonaa, saaxiibayaal. Maantana waxaa lasoo siiyey shahaadadiisa. 2 saac 48 daqiiqo ayuu soconaa. Kulley filimkan aad ayuu u dheeriyaa, 3 saacadood ayaa 12 daqiiqa kaga dhiman tahay. Marka kulley waxaan u maleynaa filimkan Suuriya anigu filimkan waa dheeriyaa saacadiisa, saaxiibayaal. 3 saacadood ayuu ku dhow yahay. Macquulna ma aha filim maamul filim goboleed ah oo 3 saacadood kusii dhowaanaya oo pan India movie aanan ahayn. Haddana filimka lagu dhahay filim fariintiisa jaceylka ayaa intiisa badan oo filimka uu ku socdaa oo Suuriyaan hogaamiye uu ka yahay. Anigu meeshaas ma u begin, saaxiibayaal. Adinka inaa ila aragteen ma aqaan. Filimada aadka u dhaadheer ee Koonfur Hindiya ay leeyihiin inta badan xoogaa laiskuma hadley kara, saaxiibayaal. Waa 2 saac 48 daqiiqo ayuu soconaa runtime-kiisa ama daqiiqadaha filimka uu leeyahay, saaxiibayaal. Waa 3 saacadood oo 12 daqiiqa ay ka dhiman tahay. Marka waxaa waaye kulley waa xanuun waaye kulley, laakiin waan arki doonaa. Marka berri waxaa laga soo dayi doonaa goosgooska oo gaarayo runtimekiisa 3 daqiiqo ku dhowaad ayaa laga soo dayi doonaa, saaxiibayaal, goosgooska filimkan oo Retro oo Suuriya hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Marka berito wuxuu la yimaado ayaan arkaynaa, saaxiibayaal. Kale, saaxiibayaal, maanta waxaa shaqadiisa la bilaabay, saaxiibayaal, ama duubistiisa filimka lagu magacaabo NK 24 ama Naga Chaitanya filimkiisa 24, saaxiibayaal. Naga Chaitanya filimkiisii Tadal super hit weyn ayuu noqday, saaxiibayaal. Macaash macquulana filimkan waa laga helay hadda. Marka sidaa darteed directorka lagu magacaabo Kartik Dandu ayaa sheeko fiican usoo bandhigay oo weliba sheekadan arrimaha fariinta socdaalka iyo fariinta jaceylka oo isku dhex jirta waay, saaxiibayaal. Sidoo kalena atirishada koowaad filimkan waxaa hadda si toosa loo leeyahay waa atirishada lagu magacaabo Pooja Hegde, oo gabadhan ayaantan filimada Tollywoodka markay kasoo muuqato, tani iyo filimkii lagu magacaabayo Allah Vaikunthapurramuloo disaster ayay iska qaadaysa. Allu Arjun filimkiisii Allah Vaikunthapurramuloo oo 2020 iyo 2020-kii 21-dii meelahaas la daawaday ayaa filimkaas ugu dambeysay film Tollywood ah oo blockbuster ay la timaado. Marka wixii ka dambeeyay gabadhan filmo Tamil ayay qabsatay, filmo Tollywood ayay qabsatay, flop iyo disaster ayay iska qaadatay. Xataa waxay aaday waqooyiga Hindiya, Bollywoodka, Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan samaysay iyo filmo kale. Waxawaaye flopkeeda iska soo qaadatay. Xataa filimkii ugu dambeeyay Deva flopkiisa ayuu soo qaatay oo Shahid Kapoor ay la waday. Sidaa darteed marka gabadhan waxaa laleeyahay marka haddeertaan guul ayay rabtaa. Hadda waxay shaqo ahaan lasoo wadaa Thalapathy Vijay filimkiisii Jana Nayagan, halka Suuriyaha film lagu magacaabo Retro ee lasoo wado. Gabadhan ma fadhinayso, flop walba ay qaadata xataa waxay taagan tahay ilaa iyo aan danteeda ka gaaraa ma istaagaan, waa inaa hit helaa ay taagan tahay. Marka hadda Naga Chaitanya filimkiisa 24aad ayaa hadda gabadhan lagu soo daray ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, oo goordhowna lagu dhawaaqi doonaa. Ogaadana filimkan sheekadiisa waxaa diyaariyey ama isku dubariday ninka lagu magacaabo, saaxiibayaal, Sukumar, oo ah directorkii sameeyey filimkii Pushpa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale hadda ii muuqdana waxaa kamid a oo aanan ka tegi karin, saaxiibayaal, Aamir Khan. Aan mar kale ku laabana, saaxiibayaal.
Aamir Khan iyo Lokesh, saaxiibayaal, barnaamij oo filimkii ay wateen oo Suuriya marka hore loogu talagalay, laakiin hadda Aamir Khan lagu wareejiyey, lagu magacaabo Arunbakay Mayafi, filimka lagu magacaabayay oo superheroga ahaa. Saaxiibayaal, shirkadda Mythri Movie Makers qorsheedu wuxuu ahaa in budgetka filimka 250 crore ilaa 300 crore aanan laga badin, laakiin hadda waxaa laleeyahay xaalku ma fadhiyo. Budgetka filimka wuxuu gaaray ayaa laleeyahay 650 crore. Waxaa laga yaabaa 700 meelahaas inuu gaarana waa laga yaabaa, laakiin hadda xaalku ma fadhiya ayaa laleeyahay. Mythri Movie Makers waxay hadda ay qorsheynaysaa shabakad kale oo weyn in ay kusoo darta filimkan, sida shabakadii People Media Factory ee kala qayb qaadatay filimka lagu magacaabayay Jaat oo Sunny Deol hogaamiye ka yahay. Sidaa darteed marka shabakadan waxay lahday, aniga si markaa u fiiriyo, Aamir Khan waxay dhahday lacagtan 700 oo crore kuma aamini karo. Maxaa yeele dheh, Aamir Khan Koonfur Hindiya wax taageera kuma laha, laakiin booskaas actor Koonfur Hindiya oo sida Prabhas iyo Yash iyo Allu Arjun iyo hadduu ahaa lahay iyo Ram Charan iyo NTR iyo waxbay ahaan lahayd, 700 oo crore waa loo quuri lahay. Maxaa yeele dheh, Koonfur Hindiya intuu ka gadmo filimka oo waqooyigana ka gadman lahay, laakiin Aamir Khan haddii filimka loo dhiibo, waqooyiga Hindiya bis ayuu ka gadmaa. Marka waxaa la rabaa actor labada dhinac ka gedi karo. Marka waxay leedahay Mythri Movie Makers, 700 oo crore hadduu kusii dhowaanayo, shabakad kale waa inaan raadina ayaa laleeyahay. Hadda marka waxaa uga cadcad shabakada filimkan kusoo biiri karto, waxaa laleeyahay Erumbukai Mayafi. Producerada waxaa kusoo biiri raba laba mid midkood: shabakadan lagu magacaabo KVN Production oo dhankaas iyo Karnataka la leeyahay, iyo People Media iyo Lyca Production, labadooda oo wada socda. Afar shirkadood ayaa laga yaabaa filimkan inay maalgeliyaan. Lyca Production waxay u baahan tahay filim macaash fara badan ee ka hesho. People Media ayadana waxay rabtaa filim weyn oo macaash fara badan ee ka hesho. Maxaa yeele dheh, People Media filimada waaweynta ama ka qaraabato, filimada yaryarka ay inta badan xoogga ay saartaa. Sidaa darteed marka hadda waxaa lagu warramaa marka shabakado kale in loo raadinayo filimkan robotka iyo superheroga oo Aamir Khan ku matalaya, laakiinse filimkan waa xaqiiq inuu Aamir Khan oo suubinayo. Keliya waxaa la raadinaya waxa ay tahay shabakadihii filimkan soo saaraha ka noqon lahay ayaa xoogaa cariiri ay ku jiraan, saaxiibayaal. Asxaabe, marka mawduuceena caawa halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.